Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aannu idinku soo gudbin doono imtixaanka shahaadiga ee qaranka, halka uu marayo dadaalka xafiiska imtixaanaadka qaranka ee la dagaalanka iyo xakamaynta qishka, ujeeddada looga gol leeyahay xukunka shareecada ee qishka iyo dardaaranka xafiiska imtixaanaadka qaranka ee ardayda iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa qaadista imtixaanaadka. Ugu horrayna aan ku bilowno guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daa'uud Axmed Faarax, oo ka hadlaya tafaasiilla ka bixinaya dadaalka iyo shaqada xafiiska imtixaanaadka qaranka uga gol leeyahay la dagaalanka qishka.
Waad ogeydeeno, waxaynu had iyo jeer waxaynu rabnay tayeynta waxbarashada. Waa quantity iyo quality bay kala ahayn moogta. Quantitygii meel fiican, micnaha waxa weeye tiradii iskuullada iyo tiradii ardayduba way kordheen, wayna fiican yihiin. Waxaan markaa usoo jeedsanay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku in haddana la tayeeyo wixii. Markaa tayadii waxa weeye, tayada waxyaalaha dila waxaa ka mid ah cheatingka, waxaa la qishka. Micnaha waxa weeye ardaygii wax garanayey hadduu ardaygii aan soo dadaalinin ka hormaro, moral jab buu ardaygii wax baranayey ee fiicnaa ku keenaya. Sidaa awgeed maaha wax ama cadaawada ama xumaana ama culays la saaraya ardayda maaha. Waxaanaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye, waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye in ardaygii 12kii sano wax soo baranayay ninba sibuu usoo dadaalayay inaynu qiimayno, inu ogaano, kala garanno bal ardaydii wixii loo soo dhigay waxay ka fahmeen iyo siday iyagu u kala dadaal bateen. Horta waa intaa ujeeddadu, wax kaloo meesha ku jiraa ma jiro. Marka qodobkaasi waxa weeye inaan sidaa iskula fahano. Waana Somalilandna asal waxay u lahayd iyo hidde inay adduunyada ama Afrikada Bari iyo Afrikaankaba badi inay ardayda ka soo baxdaa iskuulladeenii bilowga ahaa, Camuud iyo Sheekh iyo Ners iskuulkii Hargeysa, marka dib loogu noqdo waxay ahaayeen adduunyada iyo Afrikaba way la jaan qaadayeen, weliba halka ugu horreysay kaga jirayeen. Horta waxaanan raadinaynay inagu ina xiijinaya aynu ula dagaalamayna mobilka, waxaan rabnaa dad wax garanaya inay noo soo baxaan.
Guddoomiye Daa'uud Axmed Faarax waxaa mar kale uu ka hadlayaa sanadkan waxa soo kordhay.
Sanadkan hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan soo kordhinay, annagoo arrintaa ka duulayna si aynu la dagaalano cheatingka, dugsiyada sare inay hawshii oo dhan la wareegaan jaamacaduhu, oy micnaha ilaalintii iyagu ka qaataan, guddoomiyihii goobta noqdaan. Wixii au macallimiinteenna caadiga qoranaysay, bal macallimiinteenna dugsiga sare intaynu nasinno bal qoladan ma eegnaa. Taasaanu sanadka soo kordhinay oo iyaduna ka mid a tayeyntii waxbarashada. In badan baanu ardaydii moobilo badan laga soo ururiyey. Marka waxay soo kordhinaysaa dee ma jirto haddii mobilun ardaygii laga soo ururiyo, wax alle waxay soo kordhinaysaa runtii ma jirto. Guddiga waxbarasho heer qaranaan wada tashanay. Guddigii waxbarasho heer qaran waxay nagu soo kordhiyeen sanadkan aynu bal ma ku tijaabinaa dugsiyada sare macallimiinta jaamacadihii. Marka waxaanu isla garanay, war waxaan horta waa inaan xididada bal inaynu u siibi karno oynu waxaan saari karno, sidaynu yeelnaa si markaa ay jaamacadihii, maadaama etigiskoogiina aynu ku kalsoon nool oo arkayno dee niman mastera, qaar PhD, macallimiin aqoon-yahanaa ay meesha joogaan, bal inay arrintaa wax ka tari karaan. Waxaan waxoo dhan loo danaynayaa ardaygaa yar ee danyarta ah lagu korinayo wax suuqa ka yimid, insaan yar suuqa wax la fadhiisato ama oday dilaalihi dhalay ama nin iska danyaraho au dhalay oon mobilba hadduu doono isagoo aan haysan wax loogu qisho. Waxaan rabnaa inuunu tacabkiisi khasaarin. Ujeedadan kale waa intaa, oo hadduu wax barto au muuqdo. Marka mid aan waxba garanayn ama meel adan ka dhashay hadduu mobil saddex afar mobil imtixaankii kolba midba meel u diro, kii danyartaan mobilka haysana meesha uu ka baxaya isagii dadaalkiisiiba. Waxaan markaa horta samaynayna waa cadaalad. Ardayda inta waxgaradkii way fahmayaan, laakiin kaan waxba akhriyin ee liita ayaa u arkaya in ama ardayda la ciqaabayo ama in la cadaawadaynayo ama in wax lagu samaynayo. Laakiin ardayga wax garanaya dadaalay wuxuu jecel yahay inuu wixiisii cadaalad u helo. Sidaa darteed weeyi horta taanu sanadkan nagu kaliftay inaan jaamacadihii la sheergarayno. Jaamacadaha markaa waxaan la sheergarayna waxa weeye xafiiska imtixaanaadku hawshiisii isagaa wata, goobuhuna waa goobaheeni imtixaanka awal baynu ku geli jirnay. Waxay naga caawinayaan oo keliya ilaalintii iyagu ka qaataan, guddoomiyihii goobta noqdaan. Ardaydana berita jaamacadahay tegayaan, nimankan waa nimanka aad u tegayseen. Wax alla wax dhibo ay soo kordhinayaan ma jirto, wanaag mooye wax xumaan ay soo kordhinayaan ma jirto. Hawshuna waa sideedii hore uun. Marka ardaydana waxaan leeyahay mataqaanaa inaan iyaguna taa horta waxba khalkhal ka qaadin.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax waxa uu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa dardaaran iyo duco uu u dirayo ardayda.
Waxaan markaa jecelahay inaan soo jeediyo, aan la dardaarmo waalidka iyo ardaydaba iyo supervisorska iyo invigilatorskaba, dadka hawsha qabanaya. Marka koowaad waxaan la dardaarmayaa ardayda iyo waalidka oo isku duuban. Horta waalid waxaan kuu sheegayaa, 6daa cishe imtixaanku socdo waxa qurux badan moobilka ardayga inaad ka xeraysid, waayo moobilkaas wuu mashquulinayaa, wax alla waxa u tarayaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa sanadkan shuruucda inaanu wax ka bedelo. Waxaa laga yaabaa awal ardayga moobilkaanu ka qaadanay, sanadkan waxaa dhici karta inaanu moobilkiisaba iska dayno, imtixaanka laga kansal gareeyo. Waayo waxaan rabnaa inaan cheatingkii meel adag gaadhsiino. Marka waxaan jecelahay inaan ardayda idhaahdo, mar haddaan isla fahnay insaan loo dagaalamayna inay sidaa tahay, ina wax naxli meeshaa ku jirin, inuu ardaygu inuu la qabsado mustaqbalka siday ahaan jirtay Somaliland inaan dib ugu noqono. Lagama aqoon runtii cheatingka, qishka lama aqoonin. Waxa weeye qofku waxa uu yaqaano unbuu meesha la tegi jiray. Waalidka markaa waxaan kula dardaarmayaa carruurta inaanay waktigaa ku caawin mobil iyo lacag baa cheating lagu samaynayaa. Intuba waa xaaraan. Culimadana waynu weydiinay, kolley culimaduna way ka hadlaysaa. Waa laga yaaba inaad maqashaan Sheekh Dirir oo ka hadlaya, culimo kale oo ka hadlaysa, Sheekh hore uga hadlayba. Waxa weye waxani waa xaaraan inaynu ku gargaarna ardayga yar, waa lugooy isagaynu lugoynana weeye. Macallimiintuna isku wada damiir maaha, badidoodu macallimiinta dalku waa macallimiin wanaagsan, si fiicanna runtii hawsha imtixaanaadka u qabta, laakiin dee waxa weeye baruur keliya baruuriya qurmisa. Waxaa laga yaabaa inuu mid bilaa damiira ama aan macallin qualified ba ahayn inuu waxan ka shaqaynaya suurtagala, laakiin ammaan iyo bogaadin baan macallimiinta dalka u hayaa. Dhowr iyo 20 sanoonu soo wada shaqaynaynay, runtii wanaag waxaan ahayn oonu kala kulanay ma jirto. Marka ardaydana waxaan kula talinayaa inay iska iloobaan mobilka. Waalidkana waxaan leeyahay waa sidaa. Waxaan la dardaarmayaa supervisorska iyo invigilatorska oo wada cusub iyo assistants way wada cusub yihiin qolada sanadkan jaamacadaha inooga imanaya. Qaar way jiraan inala shaqayn jiray, wixii inala shaqayn jiray xafiiska la shaqayn jiray waa sidooda, laakiin qolada cusub waxaan u sheegayaa ardayga yar ee imtixaanka ku jiraa runtii wuxuu u baahan yahay deganaan, in la dejiyo ardaygaasi, waayo hawl buu ku jiraa. Imtixaanku waa dagaal qalinka iyo mataqaana maskaxda ah. Marka wuxuu u baahan yahay, uma baahna disturbance kale, in la wareeriyo, in loo hanjabo, in mataqaanaa warqadaha laga jeexjeexo, in warqadaha wax lagaga dul, waxaasoo dhan uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in horta marka ugu horreysa aynu lecture siino, dejino, dabadeetana wixii kii la kari waayo tallaabadii xafiiska imtixaanaadka u taalay ayaynu marinaynaa. Marka inaad idinkuna waxaa la rabaa inaad la deganaanta ardaydana ka shaqaysaan runtii, anoo ku kalsoon maadaama da macallimiin wada waaweyn tihiin. Marka waxaan codsanayaa si deganaana inaynu ula macaamilo ardayda, iyaguna ay noola macaamilaan baan idinkana idinkula dardaarmaya. Runtiina ardayda Somaliland oo dhan waxaan u rajaynayaa guul, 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 iyo inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanaadka. Wax laga cabsadaana ma jiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax. Haddeerna ila dhugta waxa qishka loo yaqaano iyo xukunka shareecada islaamku ay siisay oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir uu inooga warramo.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam, wabacd. Waxaan qishka la idhaahdo, ereygu waa carabi, alqish. Qishku waxa weye isweydaarin, wax isweydaariska, wax la isweydaariyo iyo musuq maasuqa. Wuu ka digay rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixa ayaa wuxuu uhi: man khashanaa falaysa mina. Qofkaa wax isweydaariya, wax musuq maasuqaya, annaga naga mid maaha. Bal adigu waxaad sawirataa rasuulkii Ilaahay oo dadkiisii qaar dayriyey. Muxuu ku dayrinayaa? Waa wax dembi ah buu ku dayrinayaa. Waxaan dembi ahayn nebigu ma yidhaahdo annaga naga mid ma aha. Falaysa mina hadduu rasuulku yidhahdo muslimka iyaga ka mid ma aha, dee aad baa loo dayriyo, qofkaa waa la fogeeyey dembiguu galo weyn daraaddeed. Qishku waxyaabo badan buu markaa xukumkiisa xadiidku wuxuu inoo tilmaamay inuu xaraam yahay. Ama aqoon ha la qisho, sidan iminka imtixaanada loo qisho, ama wax la miisaya ha la qisho, ama qof aan shaqo u qalmin ha la geliyo, ama shahaado aanu lahayn qofku ha qaato. Waxa la yidhaahdo musuq maasuqiyo wax isweydaariska oo dhan, kamkiisa iyo kayfkiisa, haddii tirada la qaldiyo, haddii tayada la qaldaba, waa soo gelayaa xaaraantinimadiisaas. Marka qishka tilmaantiisu waa taa, xukumkiisina waa kaasoo waa xaraam. Xaaraan haddii la yidhaahdana dee waa wax lagu naar mutaysanayo.
Waxaad ku heshaana uu xaaraam yahay.
Sheekh Dirir waxa uu tilmaamay sababaha qishka keena iyo waxyaabaha ka dhalan kara, waana kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxa kalifaya waa kalsooni darro. Qofka bani aadamka ah waxa ugu muhiimsan dhismaha shakhsiyaddiisa ayaa u muhiimsan, oo qofku waa inuu diintiisana ku kalsoon yahay, naftiisana ku kalsoon yahay. Kolse haddaanu mabda uu ku kalsoon yahay jirin, shakhsiyaddiisana aanu ku kalsoonayn, waa qof fulayahoo aan jirin buu noqonayaa oo aan lagu talageli karayn. Qofka qaashiga ah ee wax qisha laguma talageli karo. Marka arrintaasina waa waxa ku kalifaya nataa'ijka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara. Waxa ka dhalanaya dadku had iyo jeer marka ay waddo xaaraana marayaan, qofkaasi xumaantuu dhiiri gelinaya oo dadkii kalena way ku dayanayaan. Marka waxaa sahlanaanaysa xaaraantii in la isticmaalo. Marka qofkan qishka samaynaya ama ummaddan haddii la qaban waayo, bulshadaasi waxay noqon doonaan qaar baaba ah ayay noqon doonaan. Siiba aqoonta, in aqoonta qish lagu sameeyo aayaha ummadday saamaysaa. Waxaa soo bixi doona qaadi aan aqoon lahayn, madaxaan aqoon lahayn, dhakhtar cidda uu qalaya ha dhowto khatar geliya. Qof kasta oo takhasus sheeganaya qishuu ku soo helay shahaadadiisa khatar buu ha dhowto ummadda ku hayaa. Dadkii ka dambeeyeyna way ku dayan doonaan. Sidaa waxaa ku baaba'aya aqoontii ummaddu ay yeelan lahayd iyo aaminaaddii la is-aamini lahaa. Dadkuna wuu sii kala duwan yahay. Qishka hadday galaan dadka mas-uuliyiinta ah, maamulayaasha, mucalimiintu hadday galaan, dembigoodu ka ardayda wuu ka sii weyn yahay, leanna qofku xil weyn buu hayaa. Marka xilkaa weyn hadduu wax ku islaaxiyana ajri weyn buu leeyahay, hadduu wax ku ifsaadiyo ku kharibana dembi weyn buu leeyahay. Marka sidaasuu islaamku uga digay. Sababaha keenaana waa kuwa raadka xuna ka dhalanayaana waa mid runtii waaqicana laga arkayo. Dadkuna markay debadaha tagaan ayaa waxaa muuqan doona shakhsiyadoodoo liidata, iyaga oo waddankay ka yimaadeenna si xun uga turjumaya. Marka waxaynu isku waaninaynaa dadku inay naftoodana ku kalsoonaadaan, aqoontana aan la khiyaamaynin. Ammaanooyinka ugu muhiimsan bay ka mid tahay in la ilaaliyo aqoonta, ilaa waa wixii ummadda lagu dhisayey diintooda iyo dalkoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iminkana dhinaca sugaanta iyo sida hal abuurku uga hadlay qishka.
Qishku waa taxriim culus, diintiiyo tawaaduna meel bay iska taagtee ha ku toobad seegine. Talmiidkii wacnaayow dalkanaa ku tabayo berri iyo timaadada waxa tahay tiriiggii tubta nuurinaayee. Tanaan maanta joognaa waa duni tegayso, ninna kuma tannaado. Waxaan ahay taraaside taqwadiiyo cibaadada kutuntuunsigeed iyo tacab sii dhitayso, tacdar iyo khiyaamiyo tayruufka xaaraan ha ku sii tallaalmina, noqo taqi la aamino. Marka taymku gaadhee tartan loo fadhiistana lagu toogan maayee, ha tiflaynin dhidid oo baqdin talal ha qaadine. Dugsigaa tegaysiiyo cashar soo taxnaayoo aad tacallimaysaa la rabaa tijaabada sidaad uga tallowdee. Taakulaha raadina tala saaro weynaha, ruuxdana tayeeyo tifka dhiga kalsoonida. Su'aalaha la soo taxay tiimbo oo dhammaantood si tartiiba uga fakar. Tirigaan ku siiyee hadba taad karaysaa lagu taagsadaayoo la taxaa jawaabteed. Tibixdii adkaatana layskuma taxluujo, tashwiish bay ku gelin iyo waa laga tallaabaa. Taaka taaka garashada maskaxdaa dareen tabin taraar qaadanayso, tarmintiya xasuusaha soo tuujinayso. Su'aashii ku taagnayd isku taagi maysee meel bay ku tiirine, tirci oo ku sii daa tuduc aad ka saysiyo in yaroo taqaanaa kaaga roon tabiiniyo taageero ruux kale. Xaaraan la tuudsaday turug maaha aayaha, berritiyo timaadada shay kuu tarayso. Dhibco tuunsi lagu helay derajada qish kugu tolay, tooq kuuma biirshaan oo laguma shaqo tago. Dib bay kuu tabcayn oo saxaray ku taagiyeyey kuu taltaal warin. Qishku waa tashwiish iyo taws iyo xanuun daran, fayras kala tacliintoo aan lahayn takhaatiir dawo lagu tawaawilo. Qarankuu taseeyaa tayabeel culuuntuu ka dhigaa wax taag daran, tahal horumarkeeniyo aan lahayn awood togan. Qishka waxaa ku tamaniyaa towtowlo madhan oo iska tororogleeyo, iska tuuray buugoo ka tabcaamay barashada. Qishku tootir weeyo xariif ku tubseejaa.
Taakaleel ku beeraa ka tiraa kalsoonida tartan uu ku geli lahaa. Qishka ruux ku talagalay waxma dhaama tuugo, labaduba tusaalaha waxa ay ku taamaanshay aanay tacabgelin. Qishku waa taltaal oo toror weeyi musuqiyo keena gacantogaalayn. Qofka uu taftaafuu iimaan tiraayo, khajilaad ku tiixdiyo xayo kala tagaayo uma tudha karaamada. Inta aad qof taakulo baryadiiyo toqlaysiga, tuugmada daciifkiiyo tuxle iyo xanshaashaqa tawaawaca bahdilanka ah. Hebelow qish ii tuur qayrkaa i taageer i tarshay ku leedahay. Tiiraanyo ciiliyo waa talaxtag nacasnimo tii ugu sarraysaye. Sharaftaada taydhiyo ha ku tirina jaafeel, ha istooriyeynine u tudhoo dadnimada. Intay goori goor tahay tasho oo ka waantow. Qofkaad tuudsanaysaa tamarkaama fiicnee, taymkuu shaqaystee duruustii taxnayd uu ku tuntuunsanayaa. Adikaa taraaroo kaa dhigay qof taag daran qish ku tamaniyaaye, ama teelabeelkaa taana kuguma dhaamee. Aduunbaa tuhmaayee horta tolo kalsoonnida. Waxaad tahay qof taamoo timil iyo awood lehe, turuqaaga kaashoo tabantaabi garashada. Ha khabaysan telefoon, ha ku tala xumoobine dembi weeye toosoo waa shay la taxarimay. Ficilada tarooxaa tiimanbaa ilaasho, qishka tabayaqaanoo toodiba u heegana. Qofka ay tursiiyaan dibadday u tuuraan. Ha ka dhicin tareenkoo tabicii badnaa iyo toositaanka hiirtii dugsigaa tegaysiyo waalidkii tabaalaha 10 saniyo dheeraad barbarkaaga taagnaa iyo taymkii kaa baxayay tacab khasaar noqon.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan. Tan iyo intaan barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono dhammaantayo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.